200 intaad gaadhaysaan waan sugaynaa. Maanta dherigu waa karkarooyaa. Yaa dherigu waa karkarhayaa maanta. Inta aad gaadhaysaan 200 waan sughayaa haddii Alle. Halkan aan jooga anugu gambar gaaban aan idinku fadhiyaa. Minanku minankiinni waaye. Gambar soo qaata, kofeega cab oo suga 200. Markaad gaadhaan baan xaaladda bilaabi doonaa. Firdows inaadar waa ku salaamay. Firdows Mire, aad baan kuu salaamay. Waan idiin warramaya haddii Alla idmo. Meel fiican mar hayaa. Fardaawliya meesha galan waa galan tahay. Meel fiican bay noo maraysaa ilmadaxyaal. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada tolkayow. Mid baa wuxuu leeyahay cudurka Majeerteen goormuu ku daayay? Oo Majeerteen anu kama wada hadlaba. Majarteenku ninku laba dagaal ma wada gala sokeeyuhu dagaal maruu Dhulbaanta ku isku rariyo, maruu Ogaadeen isku rariyo, maruu Madhaxaan isku rara wey. War adeer u arrinta halkaa ima taala. Anu dhabeeca iskaba daayay, daaya yaa iga daaya, dhabeeca kama hadlahaye. 200 markaad gaadhaan mar haddii Alla idin bilaabaya, ha inugu fogeynina, ha inugu fogeynina. Basbaas reexawrku maxay dhahaan? Basbaas ninka cumaa mooradiisaas kataba. Orayaal sheergaraya baalka 200 gaadhsiiya. Aan ku tufo, aan maanta cidna kuma tufahaye. Idoorkana hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo, oo hadal baan dhihi doonaa. Inkastoon ogahay oo hadalkoodu khasaaraba yahay, dad wax lagu khasaariyaba ayna ahayn oo xabadda un in loogu jawaabo mooyaane aynan xal kala lahayn. Wanka waxaa la yidhi, laxda waxaa la yidhi ilaa la gowraco indhaheedu cirka ma arkaan. Idoorku waa nooca. Marka hadalkoodu wax macna uu sheegahaya ma jiro. Iga daaya. Hal erey baan dhihi doonaa laakiin oo malagii galay wax yar baan hadli doonaa, laakiin waan idin warramaya. Xog baan idin siinaya haddii Aan la idmo. Xog baan idin siinayaa haddii Aan la idmo. Iyagu dowlad deegaan bay ka hadlahayeene, laakiin waxaa laysla dhaafay Hargeysa laysla geli doonaa. Wallaahi bayna istaagaynin oo bilaahi bayna istaagaynin ilaa kabaha ay madaxa ku soo qaadaan. Taasaan idiin hayaa. 160 baa tihiin, 40 baa idin dhiman. Waan soo daynayaa. Meelaha caytamaysa, naag caytamaysa, naag baa meeshan caytamaysa. Inaa lilaahi weynaa. Gabdhaha annagu way xishoodaan. Annagu haddaanu Daaroodna, gabdhaha annagu ragga macaayaan. Hooyadaadii sidan ahayd fuu waxa ku samee bay leedahay. Waana gabadh. Naa xisho, Ilaahay baan kugu dhaariya, xisho. Cawra ku salaantaye wataa qoraysa hooyadaadii taa soo maartid. Maxaa la dhahaa? Jinow Cumar Faarax, Jinow, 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 ey inaadan xisho. Hooye haddaad cayda, hooyadaabaad cayda. Annagu hooyooyinka ma cayno, ma garatay? Salaamad min kulli afaad baan ku leenahay inaadan. Assalaamu calaykum. 10 baa dhiman, 10-kaa baan idin sugayaa. Allaale waa sugayaa. 10, 9 baa idin dhiman. Ku soco gaa kulkulyahay dherig. Aadamada iyaalay gabayararka gararka indhawayda mana faaraxo hamumalweyne. Waragaasiga iga wada, iga wada. 210 war waan idin bilaabahayaa. Waajibkiina waad godateen, annakaygaga sug. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee meel kasta oo joogtaan, waxaan filahayaa inaad ladan tihiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Aan laydmo. Ii doonan hal dhihi doono, dagaalkiina warkiisaan idin siin doonaa. Latestigii boostiga horta aan idiin soo dhigay, boostiga aan idiin soo dhigay, ninkii shalay lahaa jabadda Arab baan xukumaa isagoo hadlahaya iyo meydkiisii oo after iyo before horta waa idiin soo dhigay. Qabsada liqa. Xaruntaa layga soo diray, barta dagaalku dhacaa layga soo diray. Daa qabsada. Gabadhii calanka xidhanaysinee see dareemaysaan cagdheeray lahayd iyadoo calankii xidhan iyo iyadoo oo maxaabiista ku jirta oo yoocaala lagu hayana waan idiin soo diray. Labadaa ma iga haysaan? Iga xajiya. Daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay, Daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay before iyo after unbayba wadi. Dhulbaanti wayna haystaanoo waxay leeyihiin rikoorka aan dhigannaba idinkaa naga daba tegahaye ee soo isku hooyo maynaan ahayn, maxaad naga rabtaan bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay hawshu way wada soconaysaa, ilmo bahatay caad ma kala hadhayaan. Taas waa kaftan. Warnimada dagaalku siduu dhacaan idiin sheegahayaa. War qofku marka uu kibro, kibir marka uu kibro qofku waxa uu raadiyo qofka bini'aadamka wuu helaa. Arar baan ka horraysiinaya. Qofka bini'aadamka waxa uu raadiyo waa helaa.
Dulmi haddaad ku socoto, dulmiga waad heli. Haddaad kibirto, yaa muxuu ahaa gabaygii? Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tiro ku sii dheere, walle tala adduun ina ragow taada un ma aha. Haddaad kibirtay ood aamintay inaanu layska kaa celin karin, haddaad kibirtay oo calooshaadu ay been kuu sheegtay, wiil walba oo iswaala wiilan baa ka sii dambeeya. Warnimayow, taariikhda dib u yar noqonaya intaana idiin warramin, dulqaata intaa. Waxaynu ogayn Laascaano wixii ka dhacay, waxaynu ogayn intii lays abhinayey, waxaynu ogayn war naga taga, war dhiiggiinna ma rabno, annagaa idin leh, Somaliland baa tihin, waynaa garaaw iyo guusha xadkaannu gaadhaynaa, annagaa iska leh, Daarood baanu dhabiga u qorray, Daarood annagaa ka adkaanay, annagaa sidaan u gallay. Waynu ogeyn wixii yeedhahayey. Wuxuu ahaa kibir. Ilaahayna Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Walaa tamshi fil ardi maraxan innaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wara kibrina, buuraha ma jeexi kartaan, dhulkana ma dumin karataan, idinkoo isqadqaadaya ha soconina dhulkaa laydin yidhi. Okay, taa midhaheedii maxay dhashay? Dagaalkii markuu bilowday, madaafiic iyo carruur in lala dhaco, war naga taga, war Ilaahay ma taqaanaan, abhin way naga cabsanayaan, Daaroodka weliganaan garaaci jiray, aabbahay baa aabbahood ka adka. Ninkii Faysala miyaad artay? Faysal Faaruq miyaad haysaa ee miidiyaha taagnaan jiray? Waran baa nasaba, waran baa nasaba. Dhulbahanta dhebigay u qoreen 490 nin oo maxaabiisa, 6000 oo ciidan oo akhriya adduun meelay jiraan aan la ogeyn. Gabadh heer waxaa la gaadhay gabadhii Dhulbaanta aadhi bannaanka u raacdaba laba qoriyadoo wata ay keento. Heerkaasaa laisla gaadhay. Taa halkaa ay dhig. Miidiya waxay maalmaha kaga hadlayay waynu maqlaynay. Anugu waxaan garan waayay reerkan waxa uu cuno, geedka uu daaqa waan garan waayey. Geedka in la ii sheegana waan u baahanahay. Culimo hadday tahay, culimadoodu way aamusnaayeen maatida markii la leynhayey ee madaafiicda lala dhacay. Wax culimo hadasho miyaanu aragnay oo dhulma oo idoora? Maya. Wax uqaaloo ka hadasho oo dadka waynu ka gardaranahay yidhaahda miyaad aragteen? Maya. Saqiir iyo kabiir, sodo, sodog, barbaar, habar, dhallinyaro, islaan, hal qof oo bini aadaman miidiya taagnay reerkaas umalaayo. Aakhirna maxay dhaxal siisay? Waa Dhulbaanta ma joogaysaan, meel xun baad ugu wadaana, ma joogaysaan. Heer waxay gaadhay ay Oromo sheegtaan oo Israa'iil sheegtaan oo ay Urur Soomaali sheegtaan oo Dir sheegtaan oo ay Gaalamadow sheegtaan. Heerkaana Dhulbahantaa gaadhsiiyey. Maxaa dhalay arrintaa? Waxaa dhalay kibirkii ay wadeen baa dhalay, kaasaa sababtiisa lahaa. Taana halkaa idhi. Berigaa waxay lahaayeen Daawar waan ka adagnahay, waa balaayo la raadsanhayay. Magaalada la yidhaahda Hawaas Daarood baa laga soo galaa, Adhisaba 100 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisa, Bangal oo Gaarisa iyo kala badha Nairobi inta ay isu jiraan waad garanaysaa. Intaa Daarood baa degan. Xaggan kale marka aan la gaadhin Puntland oo dhulka ugu weyna iyo inta aan la gaadhin Sool iyo Sanaag, xaggaa waddadaa marka aad marto, waxaan u malaynayaa waa 3500 oo mayl dhulkaasu. Cirkaa inta aad marayso, heer wuxuu gaadhay dadkaasu ay diyaaraddu soo qorto oo markaad marayso ogaadeen ay soo qorto. Dadka intaa la eg baa labadan reer ee jeeska ah ee meesha lagu ilaalinaya iyo doorka ah ee qolana ku nooshahay Ogaaday iyo qolana Puntland iyo Jubba iyo soo iyo Sanaag Khaatumo ay ku nooshahay baa la kari waayey. War maadna daysaan, urur Somaalaan nahay. Taa marka aan ka gudubno, hal nin baa maalin hadle wuxuu yidhi dagaalkaas haddii aynan hadda joojinin, ninkaasu wuxuu ahaa Garxaj Sabar Yoonis buu ahaa. Wuxuu yidhi dagaalkaa haddaynaa joojinin ilaa iyo Xarshin iyo ilaa iyo Sanaagu gaadhi doonaa. Intaa Daarood xad baynu leenahay. Haddii aynu innagoo Isaaqa wada galla ama Ir Samaala ah, Daaroodna waa wada galahayaa. Dagaalka aynu joojina, hal nin baa maalinkaa yidhi. Weliga inta aan dhegaysanaya nimankaa ka soo gudub. Maanta maxay taagan tahay? Su'aal baa meeshan taalla, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaalidu waxay dhahdaa ama adkaysin hore lahaw ama afeef damba lahaw. Dadka inaad maagto ood gardarro ku socoto ood daalim noqoto ood haddana cabaadid ood eed sheegatid, labadaas isma galaan. Soomaaliduna waa meesha ay ka dhahdo koronow guuxa iyo ololka kala daa.
Waa meesha ay ka dhahdo. Ritigu koran markuu yahay xiniyihii baa laga saaray. Ninnima u dhashay markii hore wuu guuxayaa, dhadignimana waa ku jirtaa, xiniyihii baa laga saaray. Buu dhihi, olol iyo koran buu isku dari. Koran uu guuxayo ololka kala daa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye, Idoorow, gardarrada inaad gardarra iyo dulmi ku socoto. Dhulbahanta idinkaa weeraray, Daarood idinkaa u yeedhay, colaadda idinkaa raadiyey, maatidoodii idinka oo dawlad ay idinkala tirsan yihiin idinkaa laynhayay waxgaradkoodii. Markay ka dhidhiyeenna madaafiic baad la dhacdeen. Markay dagaalameen iska kiisaareenna weli waad waddaan sheekadiina, weli waad waddaan. Qofka imise aayadood baa Qur-aanka ku jira aad umalaya? Lacalakum tatafakaruuna. Reer Bani Israiil markii laga hadlaya gaalada, war miyayna fikirayn? Yaa imise jeerba yaa miyayna fikiraynin? Lacalakum tuflixuuna. Yaa imise aayadood baa Qur-aan ku jira? Kuwa lacalakum tuflixuuna leeya waa kuwii guulaystay ee wanaagga ku guulaystay. Kuwa la leeyahay miyayna fikiraynina waa kuwa sanamyada iyo waxyaalaha aan jirna caabudahaya. Taa ka gudub. Saaka waxaan daawanhayay maalinkii dhoweyd arrintii sida ay u dhacday baan idinku laabanayaa. Niman bay laayeen, niman bay dhul isku qabsadeen. Nimanka ay isku qabsadeen dhulkii dad carruura iyo maati ah, niman reer Saaqa iyo reer Cali oo reer Gure Fiqcigaala iyo niman Arabaa xabado dhex martay. Hogaankii nabadgelyada ee deegaanka u tegey, ninkii xabad bay ku dhufteen. Lagamaba waalinba, ya lagama waalinba. Waxaa la yidhi nimankii keena, nimanka dilay. Keeni mayno, Hargeysa ay aadeen. Keeni mayno, xog ma naga qaadi kartaan?